Shir beel ka mida beelaha deega galbeedka gobolka Sanaaga uga socday deegaanka Faraguul oo ka tirsan degmada Garadag ee gobolkaasi Sanaaga ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey isla deegaanka Faraguul, waxaana madasha shirkaasi lagu soo xidhayey ka soo qayb galay suldaanka guud ee beelaha Bare Cabdiraxmaan, Suldaan Sharmaake, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdi, maamulka degmada Garadaga, taliyaha qaybta asluubta ee gobolka Sanaaga, cuqaasha, waxgaradka iyo waayeelka degmadaasi. Ugu horeyn, Siciid Jaamac Ganey oo ahaa guddoomiyihii guddidii qabanqaabada ee shirkaasi ayaa halkaasi ka akhriyey qodobadii ka soo baxay shirkaasi. Dhankooda cuqaasha degmada Garadaga, maamulka degmadaasi, waxgarada iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo hadallada iska daba qaatay ayaa bogaadiyey qodobada shirka ka soo baxay. Ugu dambayn, suldaanka guud ee beelaha Bare Cabdiraxmaan, Suldaan Sharmaake, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdi oo shirka soo afmeeray ayaa halkaasi ka soo jeediyey qodobo badan oo dhaxalgala.
Ku dhaqanka shareecada diinta Islaamka waa go'aammada ay isla qaadatay beeshu. Laba, beesha Faarax Maxamuud waxay isla qaadatay inay nabad iyo wanaag kula noolaato beelaha deriska ah ee ku xeeran iyo dhammaan beelaha Somaliland. Beeshu waxay isla qaadatay taageerada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale beeshu waxay si mug iyo miisaan leh isula qaadatay midnimada beesha Faarax Maxamuud dhinac kasta oo ay leedahay. Beesha Faarax waxay beeshu isla qaadatay in la diyaariyo, inay diyaar u tahay midnimada beelweynta reer Iidle. Aanada ay beeshu ka soo saartay shirkii muddada labada maalmooda. Haddaba waxaannu Ilaahay aad ugu mahadnaqaynaa inaannu gaadhno heshiiskaa, idina maqashiinno, maadaama oo muddo dheer.
Waxaan kaloo salaamayaa marti sharaf kale, marti sharafta na soo ixtiraamtay ee naga aqbashay casuumaddii aanu u fidinay tuulada Faraguul. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Ilaahay. Ilaahay baa mahad leh. Haddaanu Ilaahay loo mahad celin, dee bini aadamkiisana looma mahad celiyo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa suldaanka oo meel dheer ka yimi, oo dee khilaafaadkaa u yimi oo soo xallilay khilaafaadkii taagnaana waan u mahadnaqayaa.
Halkan uga kacay shirkaa tala wadaag ee halkaa lagu soo gebagabeeyey, go'aanadaa ka soo baxay waanu isla qaadannay, waana ku heshiinay, waana.
Waxaanu idinka mahad celinaynaa. Marka hore shirkan waxaan ku soo dhowaynayaa fadhi kasta oo marti sharafa oo suldaanku ugu horreeyo, oo isagu beesha tan hogaaminayo, turxaan saarkeeda ka ugu horreeya, wax ka qabtay, wax ka dhammeeye ahaa. Lix xubnood oo kale, lixdiinna xubnoode kalena ku soo dhowaada beesha Ba Maxamuud, gaar ahaan marka hore beesha Faarax Maxamuud ee halkan shirka ka qabatay, gaar ahaanna anigoo caaqilkeedii ah beesha Ba Maxamuud ku soo dhowaada taliya dhammaantiin intaa la egtiin. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa, idinkana ducaynaya, gaar ahaan iyo guri ahaan iyo guud ahaanba inuu ka ducaynaya, idinkana gaar ahaan idinku sii ducaynaya. Wixii dhacay Ilaahay inuu ka cafiyo. Wixii dhacay mar labaad iyo mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaadba Ilaahay inuu ka cafiyo.
Turxaansaarka ay sameeyeen, shirkaa ay qabteen quruxda badan, waana sugaynay, waana ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana soo dhowaynaynaa.
Waa marka hore, awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha weyne waaxidkaa halkan gartay madashan inaynu isugu nimaadno, turxaansaarku ah ee xigtadu ku heshiisay, alla barigu yaallo. Ilaaha weyn baan ugu mahadnaqaynaa marka hore. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa beesha Faarax Maxamuud Iidle ee gogoshan dhigtay, ee xoogaa isturxaan saartay, ee waayeelkoodii iyo tolkoodna u yeedhay, ee Ilaahayna suldaankii keenay. Iyagana aad iyo aad baan ugu
Salaan kadib, runtii waxa farxad noo ah ama aniga farxadii ah Inaan ka soo qayb galo shirkan tala wadaag ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Faraguul.
Garabina ka maqan oo runtii aad iyo aad aynu u arkayno inaynu naafaysannahay buu horta ahaa dee ba Maxamuudbada way naga maqnay ba Maxamuudba. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Gob waa gob, gobku waa ka qiimo badan yahay dhirta kale. Gob baaba la yidhi wixii hoos fadhiistaana insha Allah gob bay noqonayaan. Aad baa u mahadsan tihiin gogoshana maanta dhigteen, isugu yeedhkana reeda isugu yeedheen, isugu yeedhkana allabariga ku samayseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa midnimada ugu mahadsantihiin.
Faarax Maxamuud waa la ogyahay. Faarax Maxamuud waa shafkii Nugaaleed. Beelaha darafyada ee dega Nugaal waxaa lagu axman jiray oo aanu lagu majeeran jiray inay yihiin beesha keli ah ee ummaddu waxay ku leedahay hal mar iska wada bixin kartaa. Cid kasta oo deegaanka, cid kasta oo degmada ag timaada iyo laweyne, cid kastaba dambaa ku jirtaa oo waxaa aad iyo aad looga mahadduduubaa.
Maxamuud arrimihii iyo khilaafkii ka dhex taagnaa soo dhammaysatay. Khilaafkaasi haddaanu ka golo degaan ahaan iyo degmadaba wuxuu ku keeni jiray saameyn aad u weyn ee oo Ilaahay mahadii mar haddii maanta ay soo dhammaatay.
Horta anu farxad baan la gelinayaaba, run baan idiin sheegayaa. 3 bilood baan idinla joogay, 3 bilood. Saddexda biloodna yoolka iyagu wuxuu haystay Faarax Maxamuud.
Faarax Maxamuud iyo Ba Maxamuudba dhibaatadii ay iska saareen si gaaraan ugu sii ducaynaynaa, si gaaraan ugu sii ducaynaynaado. Dee waxba waa dhaqaaqi waaye, wax walba way soo xanibeen. Cuqaasha kaliya may haysane, dee cid walba way haysatay, cid walba way haysato. Sidii loo shaqayn lahaa ayaaba dee muran gashay. Arrintaan naga soo gebagabaysan, khayr Allah.
Uu shaytaanku neceb yahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay asulxu khayr. Khayr bay ku bilaamatay, khayr bay inoogu dhammaatay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilah baa mahadda iska leh. Khilaafaadkaana way dhacdaa. Waxaa loo baahan yahay si tolnimo ah in looga shaqeeyo oo daacadnimo ah, wayna ku dhammaatay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa inoo ducaynaya, Ilaahay haynaga aqbalo ducada. Allahuma inaka qulta waqawluka alxaq, idcuunii astajib lakum wainaka laa tukhlifu almiicaad.
Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga Bulsho, Garadag.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.